Halkan oo ah isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi, maanta waxaa lagu soo bandhigay 50 bukaan oo saddex ka mid a halkan ay kaga sheekeeyeen xaaladooda caafimaad, maadaama lagu guuleystay daryeel loo sameeyey oo keliyaha, xanuunada keliyaha la xiriira. Sidoo kaleeto waxaa lasoo bandhigay qalab casri ah oo nuuciisoo kaleeto aanu dalka laga helaynin. Qalabkaas waxaa ka mid ah nuucan CT scanka ah ee iga dambeeya, kaas oo nuuciisoo kaleeto aanu dalka laga helaynin, islamarkaana aada loo bogaadiyey waxyaabaha uu qabanayo. Saddexda bukaan ayaa waxay ka sheekeeyeen sida loo baxnaaniyey inta isbitaalka joogeen iyo xaaladihii kala duwanaa ay ku sugnaayeen ka hor inta aysan isbitaalka imaanin.
Alxamdulilah, waa nabad qabaa haddana, aad aan u caafimaad qabaa, wax dhibama qaba. Haddana waa laisoo baaray, 100% ay yihiin keliyahayga. Alxamdulilah, maantaas Allah leh. Meeshaan 2 beri bes aa lagu dhaqay, boos lagu dhaqaa buu iga waayay. Maasha Allah, meeshaan Ilaahay iigu darsamay oon ku caafimaaday. Aadaa laigu dadaalay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay muddo kooban oo aan dhammayn bil ayaa caafimaadkeyga kusoo laabtay, taasoo macnaheedu ahaa soon 15-kiisa la i keenay, maanta ciidana dadka la ciidanayay. Kadibna waxaan haystaa guidelinekii aan raashinkii aan isticmaali lahay iyo daawooyinkii aan isticmaali lahay. Kuwaasna waxay dhaliyeen inaan caafimaad helo. Baaritaanka ugu dambeeyeyna keliyahayga ay noqdaan 100%. Aadna waa caafimaad qabaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Bishii afraadda hadda igu dambeysay irbadihii maxaa kiniinyaal waxaan qaato. Marka Ilaahi subxaana watacaala caafimaad degdeg aan ka helay. Maalinta lay keenana diyaaraddaaba laygu siday, xuma kala ogeyn, koomaan ku jiray. Marka laba jeer lay dhaqaama koomadii ka baxay, haddana waan ladnahay. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad degdeg aan ka helay. Ilaah baa mahaddaa iskale. Waxaan u mahad celinayaa dhakhtariinta iyo dadka maxaa saaka iyo dadka jooga baan u mahad celinayaa, ayaguna way mahadsan yihiin.
Sidoo kale Doctoresa Samsam Aadan Cartan ayaa iyadana waxay ka warbixisay sida loo baxnaaniyey bukaanada iyo waxyaabaha uu isbitaalka ku guuleystay.
Qaybta dialysiska waxaa ku sameynay dib u habeen, mashiino cusub. Marka alxamdulilah, waxaa noogu caafimaaday bukaano ilaa iyo 50 bukaan gaaraya, qaarkood warbixinta ayaga ay bixiyeen. Marka waxaan ogeysiinaynaa bulshada intii bukaanada markay si dadka bukaanada markay keliyaha si degdega ay shaqada ku joojiyaan, haddii goobo caafimaad ay la xiriiraan, si degdeg ula xiriiraan, in keliyahooda maalmo kooban ay shaqadooda kusoo laabanayso oo sidooda caadiga ay noqonayso, aynan ka cabsan markay dhakhaatiirta usoo diraan diyaali ay dhahaan keliyahaada waa dhaqis la dhaho, aysan u arkin dhaqista wax weligood u soconayo. Oo haddii qofka si deg deg wax loogu qabto maalmaha ugu horeeya oo keliyihiisa sidooda kusoo laabanayaan oo caafimaadkiisii hore uu helayo. Mashiinadan cusub intaan keenay ilaa iyo 50 bukaan normalkooda hore kusoo laabtay oo keliyana aan laga dhaqin, control iyo check up cunada oo waxaa loo sameeya check in follow up loo sameeyo iyo cunada laga control ku socdo.
Ugu dambeyntii Doctoresa Aamina Aadan Maxamed oo ah madaxa isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ayaa waxay ka sheekeysay waxyaabaha isbitaalka lagu soo kordhiyey, islamarkaana waxay sheegtay inay isbitaalka dib u habeen weyn lagu sameeyey, islamarkaana lasoo kordhiyey qeyb la xiriirta dentalka iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo casri ah.
Bulshadeena Soomaaliya ogeysiinaynaa inaan ku faraxsannahay maanta cases badan in ay keliyaha noo fiicnaadeen, aan ku guuleysanay maadaama aan keennay mashiino cusub oo aan intaan tijaabinaynay wixii kasoo bax feedbackna maanta aan helnay. Isbitaalka oo dib u habeen lagu sameeyey, qeybo badanna lagu soo kordhiyay, haddana aan rajeynayno wax oo hadda cusub in la keeni doono bilooyinkan soo socda. Aanu ku faraxsannahay isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qeybaha oo dentistiga, ilkaha gelinta, xiridda iyo qeybo walba uu leeyahay, qaliimada oo lasii casriyeeyey, lafaha in lasii casriyeeyey, qaababka loo qali doono, qeybihii oo isbitaalka oo dhan oo dib u habeen guud lagu sameeyey.
Qaar ka mid ah agabyada iyo qalabka halkan yaalla waxaa la sheegay in keliyaha sidoodii hore ay kusoo celinayaan, iyagoo awood u leh in markaasi keliyaha iyagoon la dhaqin islamarkaana qalin lagu sameynin in keliyaha daryeelkoodii caafimaad ay sidoodii hore kusoo celiyaan. Cabdifataax Cilmi Faarax, Bila TV.